Keena Xamar carha ka dhex baxo haddaanan 6 bilood xariga la xirin ama uusan 100,000 oo raaligelina uusan bixin. Waa laysbaranaa, saaxiib macaan, waa laysbaran.
Waa dulmilow, waana qaa'in, waana stupid, waana in la iska celiyo, wuuna qaldan yahay CK.
Horta abo, Ilaahay haddii laga cabsanaayo.
Hadal.
Maxay toola ii sheeg. CK wuxuu Xamar u yimidba waa fowdo, ma fahantaadi? Wuxuu saa'id ooga masiirsan yahay ninkaan la dhahay Dayax Dalnuurshe. Dayax waa wiil dhalinyaro ah, waa nin daacada, waa nin qalbi fiican. Ilaahay wuxuu noloshaan iyo farxaddan iyo successful ooga dhigabo waa qalbigiisa, ma fahantaadi? Ninkan CK la dhahaayana waa nin cuqdad badan, waa nin Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada kasoo xirxiray ilaa ay Maraykan tegey, Ilaahay albaabada kasoo wada oowiday, soo laabtay, hooygii uu ku noolaa iyo gaajadii kusoo laabtay. Waa xaasid, xaasidna ma aflaxo. Dayax waa boqorka dalka, waa dayaxa Muqdisho, waa dayaxa Soomaaliya oo dhan. Waa nin raga, waa ninaan wadankiisa ka bixin, waa in nin noloshiisa iyo ganacsiga iyo aan u baahan ajnabi, aanan tegin qurbo, aanan baahi iyo rafaad mutaysan oo wadankiisa ka dhex shaqaystay oo dhibaato ku soo maray Soomaaliya dhexdeeda, dagaal ku dhex dhashay, dagaal ku koray. Waay waxaa ninkan lacagta tigidka xitaa inuu soo awoodo ma umalaynaya adi. Waa loo soo aruuriyey, saaxiib macaan. Inti loo soo aruuriyaa waxaa la yidhi, "Xamar tag, dayaxaa ka wada baqaynaa, kaala noo soo feer." Anigaa soo garaacaya dayax leemaaho, laba feeraa dhudhu ku siiyaha, dhulkuu ku dhacaa. Dayax fiiri, hadduu xaasid yahay mar horo gym intoo tago oo feer baran lahay, ma fahanta adi? Niyaho, waxaa qalada gurigaaga in lagugu imaado waa qalad, ganacsigaaga in lagugu dhex imaado waa qalad. CK wuxuu kuma marsiyoonaa gurigaa deganaan jira. Haddaa deganaan jirta, hadda maa degantaa? Su-aalaa ku weydiiye. Waa maya. Hadda maa degantaa? Maxaa moorla ku dhex keena marka? Abow, sidee anigii adigoo isku dhacsan oon block kuu saara waay aa u imaanay goobta ganacsigayga? I don't wanna see your face. Maba raba inaan wejigaaga arko. Haddaa wejigaaga arko social media, niyo adduunku waxaa ugu xun qofaa saaxiib la tahay. Fiir maanta abow, haddaa saaxiib kula ahay oo aa ibahdishid ka waran, oo aa qaniis ugu tilmaamtid ka waran, anoo dhibaato maraayo, anoo xaaskayga iga dhimato, anoo nolosha la istragalgaraynayo, waayo aa iisii adiga waaya igu soo raacay cadowgayga? Cadowgiisa usoo raacay asoo saaxiibkiisa, way isdagaaleen, waa la isbaloogay. Why the hell aa moorle u dhex taagan tahay marka? Si wanaagsanoo wuxuu ku dhahay, "Niyo meesha iiga bax adoo raaliya, you're not invited." Cid ku casuumtay, cid ku wacta male. No one even raba inuu kafee kaa iibiyo. Teeda kale, dhoocilo yar yaroo soo wata meesha isduuduuba. Adimaa iskale, adimaa meesha dhista markaa isku duuduubays, macnaha dagaalaaba naga kaa dhexeeye. Marka usas dhaa wuxuu dhahay, "Naag camal maxaa iila hadle? Dhagayso, dhagayso, naag camal maxaa iila hadle? Nin raga camal u hadal." Again he's insulting him. Weli wuu sii caynooyaa. Sheexaa tiriya shubanaa lagu shubaayo. Sii keena Xamar carha ka dhex baxo haddaanan 6 bilood xariga la xirin ama uusan 100,000 oo raaligelina uusan bixin. Waa laysbaranaa, saaxiib macaan, waa laysbaran.
Sax. Raggaa inoo sheegi doona. Gabadhaas waxay tiri qofka xaasidka feerka bartay tiri. De ragga waa noo sheegaan, war soo kara waxa feerka yaqaana maxaasidiin baa tihiin, waan idin garanaya. Raggiina feerka gymka intaad tagteen feerka soo bartay ee cuqdad baa idin bartay feerka, oo dad xunxun baa tihiin. Ninka aan feerka aqoon waa qof qalbi wanaagsan oo qalbi
Horta marka Soomaali la dhaho waxbaa la falanqeynaa. Qof dadka saddex qeybood waaye. Labada qeyb qof kasta qofku wax u haayay ayuu leeyahay qofkaasaa qaldan. Waa sida saxda oon Soomaalida aan ku barannay. Dadna waa iska nadiif oo siday u arkaan wax u sheegaan. Oo Bustaale waxaa qaldan CK. Aniga markii kow CK xala uu soo hadlay, waxaa isdhahay CK waa laga qaldan yahay, bas wuxuu nooga dhigay in isaga la dulmiyey, in isaga la dhibaateeyey. Waan aaminay, laakiin videoga markaan aragnay, qof kasta oo bini aadanimo ku jirto wuxuu garan karaa inuu CK qaldan yahay. Qof bini aadana ee maanta oo Bustaale qolka hadda adiga aad leedahay haddaan soo koro oo aad rabto inaan kaaga dego, waa inaan kaaga dego. Ma ahan inaan aniga kugu qasbo inaan halkaa saarnaado. Meesha ganacsiga kuu furanna way ka daran tahay, adaa iska leh. Haddaan kugu imaado ood igu dhahdid ma raba inaan kula hadlo oo bartaan jooga aa ka tagto, qofka saxda wuu baxaya ee daacadda ah. Laakiin CK waa nin ku talagalay, waa nin ogaaday inuu Dayax ka awood badan yahay, waa nin ku talagalay inuu xoog ku gala meesha, wuxuu rabo ku hadlo. Qof dhan oo ganacsigeeda le wuxuu leeyahay, "Maxaa sida naagaha ugu hadlaysaa? Maa sida nimanka ragga iila hadashid?" Muxuu ku dhihi lahaa qofkaas? Dayax masaakiin waa shaahi qaxway shaahi u cabay moogi oo koob buntay xitaa ku jira bakeeri ma xitaa indhaha uguma dhufan, uusa ugu daadinaa. Ma waxaase meesha ka shaqeey? Meesha cadowga kusoo weeraray. Ama si fiican ummadda ula dagaalan, Dayaxow, ama.
Wallahi billahi tallaahi, iska celi, tusi wuxuu yahay. Lacag ha kuu shaqaysa, mooryaanimo xitaa ku dhaqan aan u dhihi lahay. Ilaa hadda kadib inta gym lagu aado ninka meesha ma jirta. Sug aan dhamaysto. Ganacsigaaga maanta haddaan kugu soo gala, Asma igama ogolaanaysa inaad ku caay iska soo baxo, ama afar ii diyaari ama 10 ii diyaari. CK waa nin dagaal ku talagalay. Hadalladiisa iyo videogana waa laga garan karaa inuu rabay inuu Dayax inta xanaaqa gacanta bilaabo. Mid waa sax oo gacan haddaa bilaawdid adaa khaladka iska leh. Gacan jilcan buu weliba Dayax bilaabay. Inuu bilaabo maahayn, inuu iska baxay ahayd uu ninkan usoo fakaro. Waa loo soo fakeray, meeshiisaa loogu imaaday in inta hadallada lagu gubo. Markuu gacan yaroo jilcan oo gacanteydaba ay ka adagtaa markuu saasoo dhahana afka in laga garaaco waa wax waa baleen loo sii dejistay. Ninka albaabka joogo ee qoriga haysta ee ilaaliya moorla ee qofka soo galay fawdada kiciya inuu qabto loogu talagalana, CK wuu iska sii laaluushay. Waxaa dhan wuu ka tashtay. Saaxiib lama qaban, asagoo lafiyoona albaabka ka baxay. Nin qori haysta suu ku dhaafi lahaa? Ma dhaafi lahayn.
Oo Soomaaliyeed baad leedahay CK baa ayaa shantiiba dhulka waa la dhigi waayey, shantabaa fuuda.
Ninka qoriga haystaaba xabadda ku qaban lahaa. Muxuu ku qabanin? Xitaa iskuma dhigin. Fiidiyoga fiiriya. Aniga wax si fiican baa u ogahay. Faamiligaygaa jooga, Dayaxna dadkiisa aqaanaa, CKna waan aqaanaa, dad asxaab lahaana aniga maanta walaala ii ah, wax walbana waa ogahay. Daya CKna xitaa markii waxa hoosu ogaha laga soo tago, CK wuu ku talagalay inuu Dayax hadallo kula dhaho. Ganacsiga isaga iska leh, meel aan laga casumin qof aad col tihiin oodan contact lahayn ganacsigiisa inaad tagto waa edab darro. Inaa weliba markii laguu bedelay wejiga ee lagaa istaagay aa qofkii ku dirqisay inaad duubtidda, yaa ku dhaa falow ka duub meesha? Suu uga duuban karaa? Suu u duuban karaa? Wixii la duubi jira maxay ahaayeen? Falog mayeed. Yaa dhahay duubo? Qofkan col baaba tihiin.
Follow.
Isla hadashiin Salmo. Qofka gurigaaga maanta uu bustaale aadan raalli ka ahayn inuu inta soo galo ku dhaho kabar waa ku duuba, ha iduubin hadduu qofka ku dhaho ee aa bini aadanta waa iska laaban lahayd. Laakiin dulmi cad ayuu geystay, wuxuuna ogaaday inuu ka xoog weyn yahay. Ani waxaan dhihi lahaa, Dayaxo waa lagu soo tashtay, ninka u tasho, wuu qaldan yahay CK.
Shantaba ma ka xoog weyn yahay markaa? Shantaba inankaa yara gaabanay, shantaba ma ka xoog weyn yahay?
Shantaba wuu laaluushay, cidna iskuguma tegin. Intuu imaaday wuxuu dhahay aniga wax yaraan dhahay, markaasaa inta koob yaroo asaa i dulmiyey. Aniga meeshaan tagay, yaa tag dhahay? Yaa duub dhahay? Bax haddii lagu dhaho bax, waa maxay tahay mooryaanimadan? Yaa dhahay meesha isku adkay? Ummadda wuxuu ku duubo se ugu duuban karaa? Maasaa iskale meesha ma lahan. Bax waa bax. Gurigaaga adiga aa leeda, qofkaa tira iga bax, waa inuu kaa baxo. Sidee qofka kugu dirqan karaya inuu ku duubo? No, kugulama dagaali karayo.
Nasar, haddaad ila soo aado ka warranoon kaa marootiyaba markaa?
Dee gacanta in lala soo aado wuu ugu talagala CK. Waay wuu caaytame. Sida naag maxaad ugu hadlaysa u dhihi karaa nin raga inta meeshiisa ugu imaado? Kalmadaas ninka qaadanaya yuu yahay? Waa dulmilow, waana qaa'in, waana stupid, waana in la iska celiyo. Wuuna qaldan yahay CK. Muudan kuu galay oo bustaalo, waana mahadsan tahay. Gurigaaga qof kugulama dagaali karay, ganacsigaaga midnaba qofki soo
Anaa ku xiga.